Waxaan leeyahay ninkii dhuumanayee dhabarkiisu muuqdow, dhaqso loo ogaadaad sidiisii ka dhigan tahay. Waxaan halkan isdul taagayaa laba qodob oo ah qodob guddoomiyaha iyo socdaalkiisii, ma dhaba mise waa been oo laga been abuurayaa? Midna waa xadhigga lagula kacay warbaahinta. Qodobka saddexaad, waxaan u sheegayaa guddoomiyaha xaqiiqda iyo runta kolley way ku hor iman. Xadhigga lagula kacay warbaahinta waa mid qalada oo wixii maayirku sharcigan la tiigsan marka uu leeyahay, dee sharcigu keligii uma shaqeeyo, sharcigu ummadoo dhan buu adeegaa. Ninka warbaahinta ka yidhi buu ahaa tahriibka laga ilaalinayaa oo waa kamaradaha waa loo iibshay, isagu taa miyuuna arkay? Marka uu leeyahay shaxaad bay iga doonayaan, taa miyuuna arkay? Waxaan leenahay kolley xadhigga wariyaasha iyo cayda saxaafadda ee guddoomiyaha degmada uu caadaystay kolley shahaadaan u siinay. Weli lama arag maayirada Somaliland maayir warbaahinta media ka caayaya oo tiisu ay sax tahay, ta bulshaduna ay qalad tahay. Qodobka labaad, socdaalkii uu maayirku tegey Lowya Cadde ilaa Jabuuti uu tegey, de Jabuuti waa dal jaarkeenna ah, Jabuuti waa dal jaarkeenna ah. Haddaad tagtid waxa la wax de wixii dembiyo ka jiraa ma jiro, laakiin adigoo tegey oon hayno oo askarigii kantaroolka ka qaaday la xidhay aan hayno, hoteelkii au seexday la hayo, wax ceeba kuma jirto. Isna warbaahinta wuxuu ku yidhi anigu maan tegin. Goormuu maayirku saxsan yahay se goormuu qaldan yahay? Xafladda soonaga caawa qabanana ee kasoo qayb galana xafladdii Jabuuti ee waxay dhammaan ree Awdaloo dhan ay ka qayb galayaan, ma aha inaad qariso waxaad dee maxaa eeday guddoomiyaha ka tahay ee aad ninka fulinaya aad ka tahay. Ta saddexaad, waxaan leenahay guddoomiyaha degmada socdaalkii uu ku aaday Diridhaba, bulshada wuu sheegay inuu Diridhaba tegay, inuu uga warramo weeyaan. Ma socdaal wuxuu ahaa shaksiyana, ma mid au martiqaad Diridhaba ka helay ahayd, ma mid au martiqaad Oromiya oo ka helay bay ahayd? Dee inuu noo caddeeyo maxaa ka soo kordhay halka. Mashir amni buu ahaa oo saxaafaddu ka maqan tahay, inuu bulshada u caddeeyay ahayd. Haddii warkiisa uu cad yahay inuu caddeeyo. Ma abaagaadhayaashii Diridhabaad la kulantay? Dee inaad u caddayso ummadda haddaad socdaalkaagu au Diridhabaha lafteeda inaad caddaysaa muhiima. Waxaan leeyahay ninkii dhuumanaye dhabarkiisu muuqdow, dhaqso loo ogaadaad sidiisii ka dhigan tahay. Waxay haddaad tidhaahda aad isqarisid haddana dhabarkaagii muuqdo, kulley waxaan u malayn dee waa hadal aw maayirku sheeganaya isagoo baxay haddana uu dafirayo. Wuxuu yihi waan arkayay markaa xildhibaanku warbaahinta qabanayay, waan la joogay. Haddii uu joogo habeenkii uu warbaahinta uu telefoon kala soo hadlay, muxuu live usoo geli waaye ama uu saxaafadda usoo horfadhiisan waaye? Waxaan leenahay maayir, ummadda aad hagayso bal maxaad u malayn? Ummaddii aad hagaysay ayaad been u sheegaysaa, socdaalkaagii baad ka been sheegaysaa, dee goorma ayaad run sheegaysaa?